Bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa amar ku mamnuucay adeegsiga lacagta 50-ka dollar ee waraaqaha. Sababta go'aanka ayaa salka ku haysa lacagta 50-ka dollar oo been abuur ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay suuqyada soo galay, ayayna mashiinada lacagtana aqrin waayeen. Wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa arrintan ka waraystay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac.
Waxaanu go'aaminay, bulshada Somalilandna ugu dhawaaqaynaa inaanay qaadan lacag 50ah oo doolarka Mareykanka ah, ama forgery ha noqoto ama sax ha noqotee, ilaa inta muxuu aha si wanaagsan loo kala hubsanayo.
Marka isticmaalka lacagta 50-ka dollar ah ee aad joojiseen gebi ahaan, waqti intee leeg bay qaadanaysaa?
Baananka iyo sariflayaasha iyo xawaalada waxaan kula talinaynaa inay soo iibsadaan mashiinada cusub ee 2021 sanadkan inuu ku jiro, oo marka la keeno sheegaya 50-ka doolar ka saxa iyo ka forgery kala sheegaya. Laakiinse ka imika yaalla 2020 wuu ka gudbaya oo u dhaafaya. Sidaa aawadeed waxaanu dad kula talinaynaa inaanay 50-ka qaadan nooc kastaba ahaado ilaa inta makiinadaha dalka la keenayo.
Marka ilaa goormay imanayaan mashiinadaasi oo la keenaya?
Kolley anugu haddaanu baanka dhexnahay waanu dalbanay, baananka waaweyne halan ka shaqeyna way dalbadeen, laakiinse ma xadidi karo maalinta iyo waqtiga la keenayo.
Laakiin dad badan baa haysta lacagaha konton kontonka dollar ah oo ee aan weliba forgeryga ahayn oo badan. Marka in la yidhaahdo yaan la wada isticmaalin, miyayna dhib ku noqonayn?
Horta doolarka inagu ma lihin, mas'uulna kama nihin haddaanu baanka dhexnahay lacagyaga qalaad, laakiinse khatar baa ku jirta. Marka qofku inuu isagu dee khatartiisa ka fogaado ayuun baanu uga digaynaa. Qof kale oo miskiin ahoo lacag moodaya saxana aanu siinin.
Ilaa iminka raadka lacagtan ma haysaan? Yaa ma cid baa loo hayaa? Halkayse ka timi?
Lacagtan raadkeeda ilaa iyo iminka intaanu ognahay waxay naga timi Xamar ayay ka timid, way ka soo gudubtay Itoobiya, soo martay, dabeetana Wajaale ayay ka soo gashay Somaliland.
Sidee markaa idinku ku ogaateen in lacagtu Xamar ka timi oo Itoobiya soo martay oo halkaa ay naga soo gashay?
Kule dee baadhisna waanu sameynay, waraysi baanu sameynay. Xamar kule siyaasadaha jira iminka iyo doorashooyin iyo waxbaa xagaa ka socda, marka waa lagu soo beegay. Kule marka doorasho dhacdana waddan waxbaa dee muxuu ahaa lacagyo badan baa soo gala.